Sideennaba ceebta aan leenahay waxaa waye reer hebelkii afkana waa ka dhowraynaa, cibaadadiina xataa waa naga dhex gashay. Reer hebelnimadii ma sheegayno, afkan waa kala xishoonaynaa. Ficil kasta oon dhaqaaqna oon tilma aan qaadnana reer hebeluu tilmaamayaa, ama uu u hiiliyo ama ha ka hiiliyo, wuxuu doona ama ha ku faano ama ha ka faano, wuxuu doona ha ahaatee. Waxaas dee dhaqan oo suuban oo dadnimo oo wanaagsan maaha. Reer hebelnimada horta waa la sheegaa, la qari maaha, laakiin meesha ay leedahayaa la dhigayaa. Reer hebelnimadu meelay leedahay, meel kasta ma leh. Hal qabiil oo Jamhuuriyadda Soomaaliya meel kasta ku taalo wada degan maa jiro, kulligiis meel walba muxuu ahay majority ku ah oo asiga degan ma jiro. Reer hebel degaan yaroo juqraafic oo degme hebel la yidhaha iyo tuulo hebelay degan yihiin, masaalixdooda iyo danahoodana deegaankaas iyo meeshaas ay degan yihiin iyo cidda deriska la ayagay kala dhexaysaa oo Soomaalida kala ah. See reer hebel marka ninka maslaxadiisa ay degmada buqacdaa yarta ku kooban tahay, arrinta 14-ka, 25-ka milyan oo Soomaalida ah see taladiisa oo wax u saytarayna, asiga u hogaamina, talow ku leeyahay, waxbuu ku leeyahay, ilaan 20-ka milyan uu ka mid yahay. Laakiin inaan reer hebel dalkan ku xukunno oon xukunkiisa ku qaybino oon taladiisa ku wadaagno oon wixiisa ku wadaagnahay si mandiqa maaha. Haddana ma riyoonayno hal subaxaa reer hebel albaabkiisa lasoo eeday dhammaanteen intaan joogno annagoon reer hebel ahayn dhihi mayno. Reer hebello waan nahay, reer hebelnimada meesheedaan geysanaynaa, ka shaqay mayna. Marka wax oo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel siyaasadda qaranka loogu istaago ma doonin. Xisbiyo hangoolka iyo wanka iyo waa oo reer hebel ah inaan fududaynahay daw ma aha, caqlina ma aha. Siyaasadda inaan wada lahaano haddii la rabo, labada xisbi waxaan ku keennay inaan ku khasbanahay aniga ninka reer hebel inaan wax la wadaago, ilaan degaan hebelka reer hebel ay degan yihiin codaan ka rabaa, asna codow iga rabaa meesha aan deganahay, kaas kalena codaan ka rabaa, asna intuu ka rabaa. Sidaas daraaddeed xisbigu wuxuu ku qasbanaanayaa inuu koonfur iyo bari iyo galbeed iyo bartamo iyo meel kasta inuu dad ka raadsado. Reer hebeladii inay inta isku yimaadaan ay helaan masaalix ka dhexaysa, fikir ka dhexeeya, isla leeyihiin oo isla wataan inuu noqdo xisbigu waaye. Ee xisbi reer hebel u gaar ah waa midda aan ka cararow hayno. Ha la furo xisbiyada, ha la iska fasaxa ninka dhahayana waa ninka albaabkaas inuu furo rabo waaye. Waxaan rabnaa marka dadka in ay dowladdu ka shaqayso, dadka inay isku soo noqdaan, isu yimaadaan, tala wadaagaan, ciddii israbto isku ra'yiha israacdo. Laba xisbiyaan dhahnay, waa talada aan ujeeddada iyo hadafka aan ka leenahay intaasay ahayd, dadka in wax ka dhexeeyaan, isku yimaadaan, isku khasboonaadaan oo aanay kala biiqbiiqin oo waddooyin kale aanay ku kala leexleexan. Waa soo bandhignay, waxaan dhahnay saan ha loo dhigo. Golayaashii iyo dadkii dadka wakiilka ka ahay iyo baarlamaankii iyo uu yaallaa iyo dowlad gobol wax dadka Soomaaliyeed oo dhan ra'yiga aan wadnaa waa kaas, walaalayaal. Haddii mid ka fiican, waxaan kaloon ka digaynaa diidmada. Diidmada in yaw ma shaqaynayso. Wax waa diidi kartaa, xoraa tahay, wax waa kula qumanaan weynayaan, laakiin caqliyaad leedahay intaad fadhiisato waxa aad maya leedahay wax barbar dhig. Kan ma fiicna, sababtaan iyo sababtaanaanu ku fiicnayn, kanaa ka fiican oo fiicnaantaan iyo fiicnaantaan iyo fiicnaantaan wata dheh. Laakiin maya, ma ogoli, ma yeelayno, ma ka dhacayno, bes ma shaqaynayso. Waa diidi kartaa, waa ka goos qabsan kartaa, laakiin fadlan soo barbar dhig. Waxa annagu asbaabtaas aan sheegnay iyo kuwa yow kaloo badan oo aan sheegi doono ayaan ku dooranno, ku keennay ra'yiga labada xisbi. Soo barbar dhig, saddex ha laga dhiga dheh, afar ha laga dhiga dheh, sababta iyo saddex iyo afar markaan tagno noogu wanaagsanaanaysano noo sheeg. Waa qaadanaynaa annaga. Muxuu ahay laba xisbi hala qaato aayad munazal oo soo degtay ma aha, caqli waayo, laakiin caqligaan rabnaa inaan meesha soo barbar dhigno. Labada xisbi ma fiicna maahano? Ha, maxaa fiican? Saddex haye, saddexdu maxay ku fiican tahay? Labada xisbi waxaan dhahnay lagu wadooyinkaas lagu kala dhumay maaha. Labada xisbi waxaan dhahnay waxay naga badbaadinaya xukuumad sanad kasta inta lasoo dhisa dhacda, sanad kasta inta lasoo dhisa dhacda ayay naga badbaadinay. Haddii afar shan xisbi la noqdo oo xisbi majority la waayo oo coalition hala dhisa la yiraahdo oo xukuumadda laysku keena la yiraahdo oo xukuumadda maalin walba ay dhacdo, ay waxaysanto ama la maamuli waayo oo madaxweynaha la doortay iyo dadka loo doortay ay maamuli waayaan oo xisbiye ishaystay, dad haddana ishaysto, war haddaan wadooyin khilaaf oo kale aan isyarayno intaan isyarayn karno. Ra'yigeedu waa intaas, leanna waa ogtihiin maxaan uga soo guuraynaa muxuu ahay hybridka systemka isku dhafnaay. Annagu hadda parliamentarianna ma ahin, presidentialna ma ahin, madaxtooyena ma ahin, ra-iisul wasaare iyo baarlamaanna ma ahin, meel dhexoo isku jir ahaadnahay. Waa midaas midda keentay 1960-kii laga soo bilay ilaa hadda in la waayo taariikhda Soomaaliya hal madaxweyne iyo hal ra-iisul wasaare oo isla dhammaysta teramkooda. Waa la waayey.
Termka ugu fiicnaa laba ra-iisul wasaaraa soo jirtay, teramyada qaarkoodna shan ra-iisul wasaaraa lasoo maray. Ra-iisul wasaare in oo xilka laga qaadaahi bil iyo ka dheeray ay u baahan tahay iyo 2 bilood baarlamaanka iyo inay ka doodaan oo ay diidaan ama ogolaadaan. Haddiiba laga qaadana, madaxweynuhu inuu ra-iisul wasaare kale soo magacaabo bil kale waa isna haystaa. Kan maa ka dhigtaa reer hebel, maa ka dhigtaa kan, maa kan ka fiican kan amuu ciladaan leeyahay sida lagu leeyahay, bil waa dhammaataba. Baarlamaanka in la geeyo, ra-iisul wasaarihii la ansixiyaa waa wakti kale. Ra-iisul wasaarihii bil kale uu la tacaalayaa: yaad wasiir ka dhigtaa, reer hebel maad wasaaraddan siisaa, taas kaas maad siisaa, kan maad qaadataa, haddana ka daran waa bil kale. Xukuumaddii inay xilka markuu soo magacaabo baarlamaanka inuu ansixiyo waktigay u baahan tahay, bil bayay dhammaanin hadday doonto. Bil kale waxay u baahan tahay inay xilkii la wareegto, xukuumaddii hore tagtay ay kala wareegto. Bil kalena waxay usii baahan tahay intay ka fadhiisanaysay, ka fahmayso wasiirkan cusub ee wasaaradda la keenay, inta wasaaraddii ka fahmayo. Ugu yaraan minimum markay ugu dhaato hal ra-iisul wasaare markii la bedelo, 6 bilood ayaa process aan gelinaa. 6daas bilood xukuumaddu nooma shaqayso, dowlad noo shaqay mayso, waa taagana ilan sideenaaba u nugulnahay. 4 sano term ah markaad ugu yaro average waa saddex ra-iisul wasaare. Marka la isku soo celceliya saddex ra-iisul wasaare, saddex muxuu ahay, 6 bilood markaad ka goyso sanad iyo 8 bilood waa sanad iyo bar. Termkii 4 sana maxaa ka soo haray? 2 sano iyo bar. Sanadka u dambeeya iska dhaaf, waa sanadkii la waalanayo oo maxaan ku haddana doorashada iyo kala orarka iyo kuraasraadsiga la gelaya. Hal sano iyo bar mayaa nagu filan? Waxaan meesha uga dhaqaaqi laanahay number one ay ka tahay dowlad fursad haysato oo wakti haysataa, ama 4 sano aan dhahna ama aan ka badino, 5 sano iyo 6 sano gaarsiine, wakti loo cayima haysatahay waan soo weynay. Waa qodob. Maxaan marka u dooranaynaa mar kale, mar kale 60kii ilaa haddaan laanahay? Caqliga cusub ee nagu soo kordhay zaaid soo zaa'iday waa maxay? Dadka taariikhda markaa dib u fiirsada, dadka kuwa ugu saaxiibsanahay oo weligood saaxiib soo ahay intaanayba siyaasadda soo gelin, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne inta isku noqdaa isla aan heshii waaye oo wada joogi waaye. Dabeecaddaa saas ka dhigayso, waxa meesha yaallaa saa ka dhigayo, waxaan kala caddayn, isku raran, aan mas-uuliyadaha aan kala wax badana isdhex yaacsan. Kow waa qodob. Afrikaan ku naalnaa, 54 dal ayaa ku taalla Africa. Cilmi baaris dib baa loo sameeya. Meeqa dalaa muxuu ahay horta sideedaba ma hybrid iska dhaaf, maba jiryaba. Meeqa dalaa parliamentarian oo ra-iisul wasaare oo xukuumadooda iyo wuxuuda uu maamulaa? Ethiopia yaa kusoo dari karaa? 53 dal ama 50 dal aan dhahno, kuwaa monarchy boqortooyooyin ama markaan kasoo tagno, 50 dal oo Afrika ka jirtahay annagaa ka caqli badan, sow maaha? Ayagu caqli ma qabaan, ma gartaan inay nidaam oo isku dhafan inay samaystaan, ma gartaan. Annagaa samaysana, annagaa socodsiin kara, soo ma? War waxaasi wax jira ma aha, kama caqli badnin. Sida ayaa sidaana maxaa asalkeeda intuu ka timid? Hal meel waay. Waa is aamini laanahay, waa is aamini laanahay, faraqa iska raaracnaa. Dadaa markaan aan doodaas aan la galo waxay dhahaan, waxay mithaal usoo qaataan rasuulka calayh isalaatu wasalaam iyo Xajar Aswadkii qabaa'ilkii Maka ay isku haysteen ee marada inta u dhigay mid walba dhinac ka qabatir. Waa run, waa dowlad dhisidda hadda aan wadno oon darfa aan ka wada qabano, laakiin Xajar Aswadkii maalintii meesha la dhigo yaallaa ilaa haddaa, soo maaha? Miyaa laga raray haddana? Annagu wax kama geyni, waa lasoo rarayaa, ama anagoo raalli kama ahayn maalintii la geyni qola inta tiri ma la dhahay Xajar Aswadkii meesha ha laga raro. War darfaha aan ka wada qabano, waa run, dowladdii dowlad dhisidii aan darfaha ka wada qabano, aan meel dhigno. Once aan meel, mar haddaan meel dhigno kadib waa dhammaatay, meeshaasay noo taallaa. Marka yaanan muxuu ah waxyaabahaas iyo dad doodaha dadba meel ka gashaay. War annagu dadkana kama caqli badnin, kamana tiro badnin, kamana cilmi badnin. Meelaha qaarkood waxaan lagu tumaa inaanba intaasoo dhanba dadka ka yarnahay, laakiin caqligaan leenahay, dalkaanaan leenahay, dabeecaddiisaan naqaanaa. 33da sanoon joognahay, intaasoo dowlo iyo caalam ayaa isku dayay dowlad inay noo dhisaan, waa noo dhisi waaye, noomana dhisi karaan. Annaga Soomaali ayay ka xirantahay dowlad inaan dhisano. Dalka waxaan dhahnay laba xisbi ha yeesho, asbaabta iyo intaasaa ka mid ah iyo kuwo kaloo fara badanoo waktiga una ii saamaxayna. Waxaan dhahnay waayo aragnimaan leenahay. Doorashadii ugu dambeysay baarlamaanka haddaan ka soo qaado labada gole, aadaa tabashooyin badan, cabasho badan uga jirtay. Waa la isgacan maroojiyey. Nimaa dadkii qabaa'ilkaa dood qabo, muxuu ahay, siyaasiyiintaa dood qabta, nimaa hal nimaa talada iska qaatay oo iska waxaystay. Nimankii aan eedna oo aan eedayna oon lahayn waana gacan maroojiye, waana waxayna waxay joogaan. War sidii hore si loo noqon kara ma aha. Sidii hore Si loo noqon karo maaha ayaga aan eedayno shalay waana gacan maroojiyoono wixii o dhan ayaga qaateen aan lahayn ayaa maanta qabaahi qabo. Sidii hore looma noqon karo, aan si kale la nimaado. Sidaas daraaddeed isku haynta iyo isku soo celinta dalka ayadoo laga duulayo, waxaan dhahnay dalkaani hal guddi doorasho yeelanayaa, hal guddi doorasho ayuu yeelanayaa. Dowladda hoose ee degme hebel golaheeda degaanka doorashadooda laga soo bilaabo ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda marka la dooranayo laga keeno, halkan guddiyaa maamulayo. Khubaray u baahan yihiin, farsamo yaqaanay u baahan yihiin, adeegayaal fara badan u baahan yihiin, boqolaal kumanaan qofaa laga yaabaa guddigaas inay u shaqayso dalka daafihiisa kala duwan oo dhan joogta. Laakiin waa guddi, waa hal. Ma dhacayso tabartaadu yay ku ciilin, dadkaaga cod ka keenso, degaankaagii aad yaa igu kooxahayd dheh haddaa rabtid, war xisbigaanaan wataayo muxuu ahaayey cirka ka soo degay dheh haddaa rabtid, adiga codaa lagaa rabaa. Dadkaaga inaad cod kala timaado oy kalsooni ku siiyaan, hebel ayaa xildhibaanka degaanka noo ah, hebelne waa xildhibaanka dowlad goboleedka uu noo yahay, hebelne xildhibaanka federaalka uu noo yahay. Cali ma rabno, muxuu ahaay jaamacaan rabnaa inuu madaxweynaha dalka noqdo. Maxamed iyo Cabdi iyo Caashe iyo dadkan kaloo ordaayo dhan ma rabne muxuu ahaay Cabdiyaan rabnaa inuu madaxweynaha dalka noo noqdo. Go'aanka dadka inay helaan loo maareeyo, loo maamulo oo loogu maamulo waxaan hadda ka heshiin doono, dastuurka ku qoran, sharciga doorashooyinka ku qoran, sharciga xisbiyada ku qoran, inaan u hogaansanoon ilaalinoon raacno bes. Dowladnimo macnalama anigu ma aaminsani. Dad kale waxay ku doodaan madaxweynaha shacbigu soo doorto awood badanuu yeelanayaayo dictatoruu noqonaa. Aniga ma aaminsani dalkaani dictatornimo inay ka suurto gasho. Daliil maxaa u ah? Waxa dhexdeena yaalla u ah dhibaatooyinka dalka meelo badan buuqa iyo xasaradaha ka taagan oo dhan waxay ka dhasheen teeran xukun dad loo dhiibay oo wakhtigiisii dhammaaday, qodob waayo, iyo mid wakhtigiisii dhammaan raba laakiin sida looga gudbaya aan la garanayn. Haddii wakhtiga dhammaan rabo, sida wakhtiga dhammaada looga gudbayna aanan la garanayn, hubanti la'aantaasi waxay keenaysaa dadku in ay shakiyaan oo la kala durko oo qof walba cabsi gooni waa tuugga waana dhici rabaa la yidhaaho iyo inuuna sii haysto rabaa la yidhaaho. Waa sababtaas sanadkii koowaad ee talada aan joognaa aan miiska u soo saarnay 2026 sida loo gudbaayo. Haddaan rabnaa taladeeda inaan gaaro 6da biloodoo ugu dambaysa iyo sanadka ugu dambeeyo ma suurtoobaysa. Haddaan rabnaa in muxuu ahay taladeeda la gaaro 2026 sida looga gudbaayo oo dowladda dambe imaanayso, madaxweynaha dambe, baarlamaanka dambe, talada dambe heer qaran ah ee imaanayso sida loo waxaynayo. Walaalayaal, dad adduunyadu waxay gaartay heer annagu 15 milyan iyo wax la mid ahaan sheeganaaye, ayadoo 100 milyan ku dhow ama 100 milyan ka badan ama bilyan iyo jarjar ah Indio kale doorasho hal mar hal maalin ah inay maalin walba aanay qaabdarro u taagnaanin, hal maalin ay soo howldeeyaan, doorashada u soo howldeeyaan. Ilan doorashada dadkao dhan baa raba in laga kii ganacsanahay, kii iskool aadaay, kii jaamacad aadaay, kii macdaaraya meel ku lahay, kii maxaan ku irahday kutubo akhri lahay, kii safri lahay, doorashadu inay ka qayb galaanay rabaan. Hal maalin marka waa loo soo wada howldeyn karaa. Laakiin hadday iska daba socoto oo bishaan waa doorashadan, 3 bilood kale kabacdi waa doorashadaas, 6 bilood kale waa taas kale, oo afartii sanoo la joogaba ay doorasho sanadkiiba la saddex doorasho aan ku dhex jirna, de goormaan shaqaysanaynaa? Dadku se doorashada noocaas ma xamili karaa? Adduunyada waa aragteen, lix shan lix sanduuqa inta laysu soo dhinac dhigo oo ninka qofka wax dooranaya, gabar iyo wiilba, shan lix warqadood la siiyo oo qolka la galo soo kala calaameeyo: warqadan cagaaran inta ku rid, midaan guduudan inta ku rid, midaan cad xagga ku rid, midba meesheeda ku ridaa, oo la dooranayo dowladaha hoose ilaa madaxweyne la dooranayo. Halkaas maalin subaxdii ay bilaabataa, maqribkay dhamaataa, 12 saacadood socotaa, waa lagu kala tagaa. Annagu dowlad goboleed hebel doorashadeedii, dowlad goboleed kale doorashadeedii, doorasho kastana ileen shuruuc waxaan caddayn qawaaniintii oo cayaarta la cayaarayo. Isbartiibada kooxda cayaaraysaa haddii aanay qawaaniin lahayn oo 11 11 inta la isku keeno cayaara la yiraha, maxaa ka dhex dhacaya? War wixii saasay naga yihiin, waa ishardinaynaa, waa isdardaraynaa, waa istuhmaynaa, waa ismajaxaabinaynaa dhammaan. Laakiin haddii aan ognahay qawaaniinta cayaarta sida loo cayaarayo, Cayaarta siyaasadda sida loo cayaaraya haddaan naqaano, sidaasaan raacaynaa. Nooma waxaysna wixii inaan mar walba madaxyada isku dhufanno. Marka waa doorasho kasta oo dalkan ka dhacdaahi dib u raac ee dowlad goboleed waa midee? Midda xasarad la'aan dhacday waa midee? Xasarad la'aan, xasaradda ugu yar buuq iyo qaylo iyo idaacadaha la taagan yahay oo dadku dhawaaqayaan waayo. Midda ugu liidatana waa midda qoryo inta laisku qaatay dhiig layska daadiyeyba, la isdilay. Sidaas daraaddeed maalin walba dabdamis inaan ku jirno, dowladdu waxyaabaha ay la socon weydaa ka mid ah. Kashaashimo uma hesho hawsho howlihii laga rabo o dhan. Intaa dhiig ayadoo lagu leeyahay dad Soomaaliyeed inta isku lahayn oo dhiig ka daadanaya oo maxay isku haystaan, siyaasaday isku haystaan la leeyahay. Maxaad samayn kartaa? Waa inaad ku carartaayood ayaga sidaad u xalileed aad ku mashquulshaayood daba taagnaataa. Xaggaad Soomaali, dad Soomaali isku dilan, maxay isku haystaan? Qabiil qabiil isku haystaan, waa taqaana. War aawa odayaashii dhaqanka, aawa qabiilkii, aawa odayaashii, ku baxa dadkaas halasoo waxay aad leedahay. Laakiin siyaasaday isku haystaan marka la yidhaha, siyaasadda nabadoonadeedii iyo kaabaqabiiladeedii annaga waaye. Marka waa inaan annaga ku baxnaa, waa inaan xafiisyadii ka tagnaa oon meel tagnaayoon dhex fadhiisanaa on dhahnaa war sidaan si maaha, waktigaa ku dhumay, ku daayacmay. War waxaas ma awoodno, hal mar ha naga ahaato. Loogu danayn mayn qaraarka ah dowlad goboleedyada hal mar inaan dalka dhan isku keenno sida saxda ahayd waa isu keeni weyn. War bal saddex waktiyoo la yaqaan aan ka dhigno markaan, marka dambe si uun haddana aan isugu doonno, aan isugu keeni karno, aan isu keenno. Siyaasadda maxaa la yidhaha? Waa maxay ahayd fanulmumkin ama muxuu ahaay fanka suurtagalka la qaban karo, waxa la qaban kara suurtagalka yaa laga shaqeeya. Waxa qurxoon oo aan la qaban karin maanta o dhan inaan ku hadaaqno macno ma samaynayso. War hal mar ma ka wada dhigi karana, see ka dhigna? Saddex aan ka dhigno. Dowladaha hoose ee jamhuuriyadda dhan, golayaasha degaanka aan midayno doorashadooda, hal mar ha dhacdo. Dowlad goboleedyadana doorashadooda aan midayno hadda, hal mar ha dhacdo. Dowladda federaalka doorashadeedana sida caadigeed hal mar hal mar ha dhacdo. Next term ciddii Ilaahay uu keeno talada qabataaba aan haddana isku soo celinno, aan soo yarayno ilaa marka u dambaysa aan ka gaarno hal maalin doorasho, hal maalin doorasho ilaa aan ka gaarno. Waddadaas aan marno. Ra'yiga aan nimiday ee aan niri dowladaha hoose ama golayaasha degaanka doorashadoodii waxay dhacaysaa bisha Juun 2024. Degaanada qaarkood haddaa la sameeyey, waa la yaabaa in Juun ka hor lasiisa sameeyo, laakiin waa kuwada meelgaar kulli. Dowlad goboleedyada doorashadoodana isla sanadka 2024 bisha November ha dhacdo. Tan federaalkan waa la yaqaanaa waqtigeeda, 15-ka May, bisha May ee maxaanku irahdaye 2026 ha dhacdo. Waa sidii loogu talagalay. Intaasi horta dad loogu danay mayn, qofna xukun loogu kordhi mayn, qofna maxaan ku laga soo dhimi mayn. Waxay isugu jiraan dowlad goboleedyadu kuwa afartoodii sano ay November 2024 ay ku eg tahay oo sanadkii kororsiimada ah ay qaateen laga celiyey oon dhahnay ka jooga, kuwo xilligoodii dhammaaday sanadkan 2023 laakiin ay duruufta naga geysay inaan wakhtigaas aan geyno, iyo kuwo kaloo ka sii hor 2023 ka hor xilligoodii dhammaaday oo ay ahayd 2023 doorasho inay galaan oo ayaguna aan dhahnay maadaama wixii aan midayna aan dhahnay. Waa qodob aan isku geyno doorashada, aan geysano meeshaas. Loogu danayn mayn qof, extension ma aha, laakiin dalkan meesha uu joogo taagan yahay inaan ka dhaqaajino oo hore u socdo waayo. Marka walaalaha waa garanayaan, siyaasiyiin badan oo wakhtiga termka fiirsanayaa jira, dad badan oo xukuumada iyo maamulada qaarkood inay dareen ku qabaan oo aanay raalli ka ahaynaa jira oo u dareemaya in waktiga kusii dheeraado. Waa ka garaabaynaa, waana garanaynaa. War dalkaani inuu midaysnaado oo isku toosnaado oo dowlad dhexo xoog badan oo talo badan leh ay dalka timaado, awood sharciyeed ay wax ku dhaqan gelisa leh ay timaado, raalli laga yahay, waa danteenna. Ma joogi karna meesha aan joognay 23-ka sano lasoo dhaafay. Ma joogi karno meesha aan joognay sanadkii lasoo dhaafay. Ma joogi karno meesha aan joogno termkan ee xukuumaddan dowladdan hadda ay jirtahay. Meesha aan joogna ma joogi karno. Si aan uga dhaqaaqno berri aan meel fiican u higsana, waa inaan hadda shaqo qabana. Shaqadiyaa meesha nala gashay. Dadka qaarkiis waxaan aad iyo aad uga raalli garayna in aanay u arag inaan nin gooni aan privilege siinayno, inaan nin gooni waxaynayna. Aniga waa la yaqaanaa mowqifkayga termka in la ilaaliyo ah. Haddaan termkii horon jooga ay tahay iyo haddii intii aan banaanka joogay oon siyaasadda mucaaradka ahay ay tahay iyo hadday hadda tahayba.
Laakiin walaalayaal, inta haddaan fiirin, inta fiirin, waxaan intaasoo dhan aan war ra'yi aan ku midoobi karnaan weyne. Hadda kiiyaan u dhownahay aan kan iska taageerno. Siyaasadda sideedaba haddaad siyaasi noqotid, hal mid waa inaad aqbashaa. Haddaad aqbali wayso, siyaasi ma ahid. Dadku qaarna inay kugu ra'yi noqdaan, qaarna kaa ra'yi duwanaadaan, inaa aqbashid waa horta. Dadku inay jiraan qaar kaa ra'yi duwan, asbaabtay doonaan kaaga ra'yi duwanaan, adiga shaksiyana iska kaa necbaadaan hadday doonaan, inkastoo wax fiican aanay ahayn, laakiin ra'yi kaaga duwan yihiin dadku, dareenay kaaga duwan yihiin, laakiin waa inaad aqbashaa ood ogolaataa. Laakiin qof kaa ra'yi duwan markuu xagga ka hadlo, haddii jirku ku gubto oo aad canaanyooto, waa dhib waaye. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay nimanka saaxiibada ah ee maamulada joogana, aan dhowr maro horena aan hoos iyo kor ugu shoornay in laga ra'yi duwanaado horta inay ogolaadaan. Laakiin ra'yi duwanaantaasi waa inaynan noo sababin inaan, maxaan ku idhahday, aan majaha intaan isqabano aan isla degno oo maamulkii iyo nidaamkii iyo taladii ay naga baaba'do. Laakiin kala ra'yi duwanaanshuhu waa inay noo keentaa waxa jira ee lagu kala ra'yi duwanaado wax ka fiican oo aan beri usii gudbayn. Sidaas daraaddeed talada oo aan xilliyadaas doorashada aan xadidnay waxay ku aan soo jeedin waxay ku taagan tahay masaalixdaasay ku taagan tahay iyo kuwa yow kale oo fara badan oo aanan hadda halkaan ka soo tixi karin. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay dulqaad u yeeshaan. Waddada dowlad dhisiddu waa xanuun badan tahay, way laablaab badan tahay, laakiin inaan ka gudubno oo aan meeshii tagnaan, teeramkuna nabad ku dhammaado. Wax walba maxaa ugu xun? In laysdilaa ugu xun, in dhiig daataa ugu xun. Wax kastoo kaloo jira wada hadalaa looga dhaqmi karaa, waa laga heshii karaa. Dhiig hadduu daato ayada sideeda waa laga wada hadlaa, waana laga heshiinaa, laakiin utunuu reebaa. Dhiiggu ma sahlana, si sahlan kuma baaba'o. Dhiig hadduu daato utun qalbiga ku taallou reebaa. Waa 33 sano kadib xukunkii dowladdii dhacday, ilaahay haatan dad inay ay ka qabaan tabashooyin aan la xalli karin ay ka qabaan weli oo taagan yihiin, ay maalin walba sheegayaan oo hadalkii ka hadaaqaanba ay ku hadaaqaan. Waa maxay? Dhiigaa daatay. War siyaasadda waa xalli karnaa, waana heshii karnaa. Ninna yaanu maslaxad iyo wanaag iyo haybad iyo karaamo ka raadinin iyo sharaf wadda aakhirkeeda aad u jeedid in dhiig ku daadanayo, meesha ay ku dhammaatahay oo dhiig daadanayo. Wax kaaga filan war iyo wada hadal iyo dulqaadasho wakti ah, dulqaadasho wakti ah oon dulqaadano nooga filan.